Waxa weeyaan ninkaa odagii inantaydii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aan uu kula maqan yahay horta ma jirto. Annaga xagga iyaga oo sharciyeysantahay sifo sharci darraa waana ku haystaa. Haddaba sharciga iyaga anu kaba waxaanu leenahay warqadda yar oo sidataana uu sitaana. Niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. Anigoo ah Mustafa Cismaan Cali Foodcadde, ahna inantii shalay halkan ka hadashay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadha, waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey, adeerkeed baanay oo ninkaa dhintay oo aabbaha u ahaa ee Cabdinaana la odhan jiray walaalkii baanay. Waxa weeyaan maadaama aabbaheed uu dhintay, halkii aabbaheed anigaa ugu jira oo ah dee mas-uulkeedii anigaa ah, maadaama haddaba aan mas-uulo ahay, xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahay ee Mushtaaq Cabdi Cismaan, waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahay xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay adeerkaanu ahay ayaa jiray. Falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn. Haddaba iyadoo taa hore ay dhacday oo ninkaasi inantaa aan adeerka u ahay uu faraxumeeyey, xaalad adagoo xunna uu ku sameeyey, ayaa haddana waxaa dhacday in uu inantii qaladkaa uu ku sameeyey oo haddana inantii uu isaga oo aada mooddo inuu torture garaynayo oo uu ku torture garanayo ama ku abuse garaynayo in inantaasi waxyaalo ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay uu ku iyada isagu ku weliba uu isticmaalayo waxyaala iyadoo aan shaqadeedaba ahayn, maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynkan dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xunee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu abuse gareeyey uu xun ku sameeyey maaha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada midnaba ay ogoshay wax uu ku sameeyey marka hore. Haddana in inantaydii media noo soo fadhiisiiyey annagii oo uu yidhaahdo inta waxaa dheh oo sidaa u hadalo, sidaa dheh, oo halkan soo istaagtay tirahda ninkaygii tidhaahdo, waxa weeyaan xagga sharciga diinta islaamka iyo xagga sharciga laftiisa qaanuunkaba ayaanu arrinkiisa uga fadhinaa. Waxaa intaa dheer, iyadoo taasi jirto, inuu yidhaahdo halkan ay leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiye ay leedahay. Waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Food Cadde, reer Cabdinaano, dhammaantood anigu aan mas-uul ahay, wakiil aan anigu odaygeedu ahay, oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Food Cadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogin oo uu joogo Etoobiya, authoritygeedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahay ee inta joogtaan oday u ahay. Waxa weeyaan waxa aan leeyahay ninkaa isaga oo shareecada diinta islaamka in ninkaa warqadda yare ay sidatay leedahay waa meherkii. Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba. Waxaanay ku hadlaysaana wax lagu abuse gareeye ay tahay. Waxa weyaan haddaba ninkii inantayda sidaa u faraxumeeyey u xumeeyey uma dul qaadanayno inuu haddana marka inantaydii noo isticmaalo kulba TV noo soo fadhiisiyo. Weliba haddana waxaananu ka fadhinaa weliba sharciga in ninkaa aanu dacwaddiisa, eediisa iyo wixiisaba aanaan u kala reebin. Warqadda uu isku difaacayana aanay ahayn warqad mehera oo siina aanay ahayn. Xaaladda lagu jirana ay ahayd xaaladdii ay iyadu xidhnayd ee xadhiggeeda ay xidhnayd ay ahayd.
Oo aaladda taallay ahayd waar inantan sideen u sii daysaan. Haddaba sii deyntii markii ay socon weydeyna, aan warqadan ay sidato si aanu uga sii dayno stationka, aanu warqadan u isticmaalnay sii deynteeda. Maaha intii laga dhigo oo iyadii la yidhaha hadalo waa meher oo tii lagugu meheriyey la yidhaahdo, iyadana caddaynteedii wixii faahfaahina dheeraadana sharciga iyo halkay leeday ayaan ku dhammaystirayna. Wixii halkaa warqadaa yare ay sitaan ay sita lahayd waa tii meherka iyaga ahayd ay leedahay. Meher may ahayn, mananaan siin, maan siin, cid siisay ma jirto. Anigu adeer baanu ahay, walaalkeed baa waaligeediya waxa weeyaan oo bixinteeda la dee walaalkeedna aniga isagoo jooga in la yidhaahdo oo Mustafa bixiyo adeerkeeda hore taana naloogu daro weliba ayaa dembiya. Waxaan caddaynayaa haddaba yare la leeyahay waa meherkii, qad mehera may ahayn. Waanu caddaynaynaa hay-adaha sharcina, waxa weeyaan waanu ka caddaynaynaa iyo ciddii ku shaqo leh. Haddaba ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo dee dalka caalam baa ka jiro, sharci baa ka jira, ninkaa in sharciga la mariyo, annaguna caddeymahiyagii iyo waxyagiiba ay noogu dhamaystiran yihiin. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan ma nihin niman ka hadhaya oo annagu hawlahooda ma garanaysa ay garan waayaya, annagaaba tallaabo sharciga ka qaadi doonaa haddii ninkaasi waddada ay leeday la marin waayo. Waxa weeyaan haddaba ninkan waa xildhibaan buu sheeganayaa, sharci yaqaan buu sheeganayaa, diin islaam buu garanayaa oo leeyahy waan aqaanaa diinta islaamka lafteeda. Ayaanu leenahay culimada, bal arrinkan weliba isagoo sameeyey haddana weliba waxaana la soo leeyay iyadii ku toojar garaynay uu ku qasbayo uu leeyahay sameeye kolba TV la soo istaag ee haddana dembigal kalaa weliba sii ah. Waxa wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanan ka yeelayn kana dul qaadanayn. Hay-adaha sharcigana waanu uga fadhinaa, waananu maraynaa processkii sharciga wixii annaga waajib nagu ah, waananu dhammaystiranay. Haddii wax laga qaban waayana waxa weeyaan dee waanu dhan imika waanu dhamaystiranay, imikadan lafteeda waanu isku dhannay, waanu dhamaystiranay. Waxaana weeyaan markaa annagu niman wax ka lumayaan ama dee wax ka maqan aan dee ka daba tegi kareen ma nihin. Annagoo taa garanaynaa, haddana nidaamka dalka sharci baa yaalla, calan baa jira, in la dhaafo maaha. Annagoo kaa ku dhamaystiran doona waxayga, maadaama ninkaasi inantaydii sidaa u xumeeyey, inantaydii annagii noo isticmaalayo oo waxaan oo uu ilaa hadda inantaydii ilaa maalintaa isagu haysto oo uu meel alyaalo meel u geeyey iyo meel ay joogtoba aanaan ogeyn. Waxa weeyaan haddaba ninkaa dhaqanka noocaasa xun sameeyey, dowlad baa iyo dal iyo calan baa ka jira meesha. Cidda qaldantana dee waxaa loo samaystay sharcigan iyo nidaamkan in waajibkeeda lagu mariyo. Waajibkeedana hadduu Ilahay dhahdo waxba ka hor dhici mayna, wuu marayaa waana la marin doonaa. Eedeysanayaasha wax sameeyun baanu la mid yahay, walaa sharcigana waa loo siman yahay. Waxa weeyaan haddaba taasun baananu marinaynaa. Warqadda yar oo sidataana uu sitaana waxay ahayd bay noqon doontaa iyo sife ay ku soo baxday bay noqon doontaa. Waxaananu ka caddayn doonaa hay'adaha, hay'adda sharciga ku shaqale waxaan ee baadhisteeda le iyo waxeeda. Waxaa kaloon leeyahay in la siyaasadeeyo maaha inanta yare carruurta ninkaasi faraxumeeyey, in la siyaasadeeyo maaha. Ragga waaweyn ee inanta ninkaasi xumeeyey waxaa ku sameeyey hambalyo Facebooka ka soo haya, warda inantaanaa waalid u ah oo adeero ah, inantan cid bixisay iyo cid siisay ninkan ma jirto. Maadaama aanay jirin cid bixisay oo siisay, ma aha in Facebook iyo meel kale laga hambaliyeeyo maaha baan ku yidhi. Cid kasta oo qaladaad nagula kacdo oo xaggaa ku saabsan, iyadoo cidina waxba aanay naga weydiin, inantaana ninkaasi sifo sharci aanaan ku siinin, ma kama yeelayno. Cid kastoo qalad ay leedahay inantaasi soo qorta, kagana hadhi mayno. Waxaan leeyahay gruubka ku shuraakoobay xisbiga Waddani la idhaahda ee ninkan dabada ka riixaya, waxa la yaala waxa u qaban karaysaan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan waxa la yaala wax u qaban karaysaan jirin. Waxa weeyaan inanta inaan adeerku ahayn waalidka waaye, Adeerow, cidda kasta oo ciddidaa uskageeda ku samaysaa kaga daba hari maayo. Waxaan idin sheegaya oo kale, maqnaanshiyaha ay naga maqan tahay Mushtaaq waa mid oo ninkani isagu maamulanayo oo annaga ka baxday oo isagu inantida iska maamul oo kulba leeya weliba sandho halkaas xaafadda isagoo saadhe. Waxaan u sheegayaa haddaba, taana dee waa dembi, iyada lafteeda dembiya oo kale ah. Dembiyada ninkana waa fara badan yihin iyo eedihiisuba, maadaama ay fara badan yihiin oo eedihiisu iyo dembiyadiisuba ay fara badan yihiin, hay-adaha sharci un baanu marinaynaa, sharcigaasun baanan ku kala calaf qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Warqadiisa yarna ee uu leeyahay lacag baa ku taalla, meheraa ku taalla oo Mustafa siiyey oo ama waxaana ciddana bixisay laleeyahayna, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd furdaaminta Mushtaaq sii deynteeda ay ku saabsanayd warqaddaas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xaalad adag bay ku jirtay iyadu, iyadaa dambiilahay ahayd. Waxa weeyaan ilmahay dhashay bay tuurtay. Waxaa loo haystay ilmihii ay tuurtay ayay dee ku xidhnayd oo loo haystay Mushtaaq. Ninkana muu xidhnayn dee, inantan adeerka wahay baa xidhnayd. Waddada keliya noo furnayd ee aan lahayn bal iyadoo umula ilmihii tuurtay ee haddana waanay xidhan tahay, sideenu kusii daysaan? Waxa weeyaan adigu inantaa sii deynteedii markii ay adkaatay sii deynteedii, warqad nootaayo ma nootaayaa noqoto oo ma sheekh baa meheriyey? Sheekh muu meherin, nootaayo maan warqad ka qornay. Sida annagoo ujeedadeedu tay inantaa xidhan ee ilmaha tuurtay ee kiiska xun ku xidhan ee uu ninkaasi fara xumeeyey, iyadoo ujeedadeedu tahay sidaanu meesha uga soo dayn lahayn. Warqadana waxa weeyaan waa mid inantaa la fara xumeeyey oonaanu kaga soo daynaynay xadhigay xidhnayd. Ninkanna meesha muu ol, ninkana muu xidhnayn. Ninkan waxa weeyaan hawshiisa laguma jirin. Inantan waalidka u ahay ayuunbaa xadhiggeedan ay xidhan tahay. Adeero, warqadan uu isleeyahay isku difaac aanu ka caddaynaynaa. Sifo kasta oo ay warqadaasi leedahayna waanu isla garanaynaa, waananu garanaynaa inay ahayd warqaddaa furdaaminta ah. Muhiimadda sheeg dulucda waxa weeyaan beentu ninkani inantan marka horena ku xumeeyey ee uu ku fara xumeeyey ayuu haddana weliba imika iyadii uu noo soo isticmaalaya uu kolba miidiyaha leeyahay soo istaag. Lama yaabanay isaga iyo iyada toona. Waxaan la yaabanay ragga Facebooka iyaguna mashruuca ka dhigtay ee waaweyn. Waar anugu adeerkeed baanay, inamada walaalahay waanu gana wada joognaa, walaaladii ilmo fadcadayn waan naga wada joognaa. Waxa weeyaan adeerow, annagoon bixin inantaa oo aan siinin ninka, cidda ka hambalyaynaysa buugga oo qaladaadka noocaasa Facebooka nagaga jira, annaga laftayada laydinkaga hadhi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinkaga hadhin. Nin walbana waynu isgaranaynaa, isku reeraynu wadanay kulligeen. Nin walba wuxuu geystay waa laga goynayaa baan ku uri. Ina Cumar Doolow, adiguna number one kaatay welibe, maadaama inantaada adeer sii ahayd adigu iyo aynu inagu sii garanayno oo xaafadeen isku mid ahaayeen, badheerkaad samaynaysay yaana kaa weyn hadhowtole. Waxaa kaloo jirtaa inantayadii anigu dee aan waalidka u ahaa ilaa maalintii saldhigga aan ka soo daayey Maxamuud hay Qolacdheer ilaa abtunow, inantaasi annaga gacan aanu leenay kumay jirin, manay ku jirin. Sii deyntii kadib waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arag nin reer Cabdinaana ama reer Foodcaddaa ama reer dhab isu wada geeyo dhammaan Foodcaddaaba wada dhao nin arkay naguma jiro. Waxaanay ku jirtaa gacantiisa iyada oo inantaa annagoo aan u haysanaba inuu toojargaraynayo waxaanay ku hadhadlaysay leedahay. Macaa annaga inantayadii qof caadiya ba inaanay hayn baan u haysanaaba annagu, waayo dee markay inantayadii annagii cid kale ay maamulanayso, waxa weeyaan annagu in inantayadii la toojargaraynayo baan u haysano, xoog lagu haysto dee. Taasna dee waxa weeyaan waanu caddaynaynaa oo waxaanu leenahay ninkaa aad arkaysaan waxaan samaynaya Facebookyada iyo meel walba kaga taageeraysaan, ku taageersantihiin qoladiina reer wadanow, reer wadaniyow. Waxa weeyaan xaalad dhabta xaqiiqdii waa sidan.
Ninkaasina inantii la hadda gacantiisa ku jirtaa, meeshuu geystayna isagaa garanaya. Waxa weeyaan haddaba niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. Waxa weeyaan ninkaa odagii inantaydii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aan uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysantahay oo aanu sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay inantayadii sidaasuu ku haystaa qaanuunka iyo sharciga meel walba. Waxaanu leenahay sifaha sharci darre ee uu ku haysta inantayadii waa midaan lafteeduna dembi kale ah, iyaduna waana dembi kale oo eedihiisa mid ka mida weeyaan iyaduna. Waxa weeyaan inantaa maadaama uu sharci darrada ku haysto, waxaan uga fadhinaa qaanuunka baanu iyadana uga fadhinaa sharci darrada uu samaynaya ee uu ku haysto, maadaama ana sifa sharci annaga dee inantayadii aanu ku haysantay kuna ya. Wasalaamu calaykum. Waxa weeyaan ninkaa odagii inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aan uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysantahay sifo sharci darraa.